Wararka naga soo gaadhaya galbeedka gobolka City ayaa sheegay in saaka aroortii halkaa dagaal uu ka qaxay kadib kolkii ciidamada New Booliska Canfarta ee sida militariga u tababaran oo kaashanaya jabhadda isla deegaanka ka amar qaadatay weerar ay ku ekeeyeen deegaanka dadyooga xoola dhaqatadii ay degan yihiin ee galbeedka gobolka City ee loo yaqaana Bacadu, kaayoo waqooyi ka xiga buurta Caabuda. Waxaana halkaasi la sheegayaa khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi inuu yahay hal qof oo dhimasho ah iyo 200 oo neef oo adhi oo halkaasi kala tegeen. Dhanka kale waxaa la sheegayaa deegaanka Biyo Caddo oo dhaca waqooyiga webiga Hawaash in halkaasi ay ku dileen saddex qof, halka khasaaraha dhaawacuna weli tiradiisa aanan la xusin. Saddexdii cishe u dambeeyey dagaalo ayaa ka dhuufaan dabayay ambase aada uga soo cusboonaatay galbeedka gobolka City, taayoo lagu gumaadayo dadyowga xoolo dhaqatada ee deegaankaasi. Dadyowga birimageediga ee deegaankaasi ayaa waxaa gumaad ku hayay ku dhowaad muddo 6 sano aba ciidamada New Booliska Canfarta sida militariga oo tababaran iyo jabhado ka amar qaata deegaankaasi, kuwa oo ku haya gumaad iyo weeraro aan kala joogsi lahayn.